Nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahda qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale.
Sidaad la socotaan, weli waxaa taagan arrintii ku saabsanayd markabkii laga leeyahay dalka Turkiga ee ilaa iyo hadda ku xaniban magaalada Boosaaso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Wasiir Fiqi, weerar afka ah ayuu ku qaaday Siciid Deni sidoo kale maamulka Puntland, isagoo uu sheegay inay tahay wax ceeb ah oo laga yeeqsado in maamul dhan markab si nabad ah ku marayey xeebaha badda dhankaasi inay iska qabsadaan oo ay yidhaahdaan qaniimo ayaan gacanta ku dhignay. Waa wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo si kulul kaga hadlay arrinta ku saabsan markabka laga leeyahay dalka Turkiga ee MV Sea World la yidhaahdo, kaas oo hadda ku sugan degmada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ee gobolka Bari. Wuxuu weerar ku qaaday Siciid Deni sidoo kale maamulkiisa, isaga oo arrinta ka hadlay markabka hubka sida ee la iska hesto. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo isagana u jawaabay Wasiir Fiqi. Waxaan soo gudbin doonaa hadal uu jeediyey Caydiid Dirir. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid ah saaxiibada halkan ku xiran, oo ha hilmaamin inaad subscribe channelka inoo saarto si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Waa hagaag. Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya, wuxa uu si adag kaga hadlay arrinta markabka hubka sida ee MV Sea World la yidhaahdo ee gacanta ugu jira Puntland, taas oo Puntland ay ilaa iyo hadda ku adkaysanayso inaysan sii dayn doonin. Waxa uu sheegay in markabkan uu yahay mid laga warqabay oo dowladda Turkigu ay u sheegtay Puntland in iyadu ay u socdo markabkaasi lana soo daayo. Ilaa iyo hadda waxa uu sheegay Puntland inay ku faraxsan tahay inay gacanta ku hayso markabkaasi oo ay leedahay waa qaniimo. Taas wuxuu ku sheegay inay tahay waxyaabo muujinaya habdhaqanka xun ee maamul goboleedyada qaar. Wuxuu sheegay federaalku inuusan wax dhiba lahayn isagu, laakiin dadka ay u yeelayaan dhibaatada iyo sidoo kale xumaanta. Wasiir Fiqi hadalkiisa wuxuu u muuqday mid adag oo tusinayay in maamulka Puntland iyo Siciid Deni tallaabooyinka ay qaadayaan inay tahay wax marnaba aan u dan ahayn dadkii sidoo kale deegaanka. Sidaa daraaddeedna uu ku sheegay in markabkaasi qaabka loo haysto uu egyahay qaab burcad badeednimo ah. Wasiir Fiqi, bal in yar aan daawanno nuxurka weerarka uu ku qaaday Siciid Deni iyo Puntland.
Kacno dalka la kala qaybinayo, midnimadiisa la kala dhantaalayo, nin markab bad socda oo sharci ku socda intuu yidhaahda qaniimo ku tilmaamo, aan ka kacna waxaasoo kale. Wax ceeb weeye bulshada Soomaaliyeed in lala hor yimaado ah, aad bay ceeb u tahay. Waxaasoo dhan aan ka kacno. Federaalka dalka dadka kala qaybinaya aan toosino. Waa nidaam xukum, isagu cillad ma leh, laakiin qaabkaan ugu dhaqmayno waa xun yahay. Qaab kala qaybin, qayb maaragtay dabadhilifkood ay ku dhex shaqaysanayaan, qaabka noocaas oo kale ah weeye waxa aan rabno inaan ka kacno. Nidaamka dowladnimadeenna aan u kacno nidaamka doorashada qofkii codka ah. Wuxuu yidhi Cabdullaahi, wuu tilmaamay tii dictatorshipkii iyo tii boqortooyadii, tan kale waa dimuqraadiyad. Waa dimuqraadiyad bay dowladdu ku dhawaaqday. Codku inaysan dadku rahmad qof u haysan baa lagu dhawaaqay. In is-addoonsigii uu soo arkay Cabdullaahi iyo dad badan oo kale in laga xoroobaa lagu dhaqaa loo kacay dhankeedii. Halkaas dhallinyaradu waa mustaqbalka, dhallinyaradu waa dadka codaynaya ama loo codaynaye, dhallinyaradu waa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba inay u istaagto weeye kuwa raba inay nagu celiyaan nidaamkaas mugdiga ah.
Dhinaca kale, markuu hadlay Fiqi, waxaa isagana ka soo jawaabay oo soo hadlay wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir. Ninkan sidaad ogtihiin, inta badan dowladda federaalk ee Soomaaliya markay hadalla ka soo baxaan isaga ayaa jawaaba. Wasiir Fiqi ayuu jawaab degdeg ah siiyey Maxamuud Caydiid Dirir, isaga oo sheegay in hadalka ka soo yeera Fiqi uu yahay mid aan marnaba soconaynin oo uu geedka madaxa ku dhufsanayo. Sida uu sheegay, dowladda federaalka ah ayuu ku tilmaamay inuusan amarkeedu ka shaqaynin meel ka baxsan Muqdisho, taas oo ku muujinaysa in Puntland ay awood u leedahay amba hadal ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya uusan waxba ka soo kordhin karin xaaladda amba Puntland tallaabooyinka ay qaadayso. Sidoo kale wuxuu eedan u soo jeediyey markabka uu ku sheegay in muddo maalmo ah inuu ku sugnaa xeebaha dhanka Puntland. Laasqoray ayuu si gaar ah sheegay oo ay ka ag dhow yihiin koox argagixiso ah oo uu ku tilmaamay in markabkaasi aan la ogeyn xitaa Uu hub u dejiyey in kale. Waxa uu ku sheegay Caydiid Dirir haddii markabku caawinaad u baahnaa amba cilada ay ku timi, muxuu maamulku ula soo xiriiri waayey? Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah loo baahan yahay inay meel dheer ka fikirto oo waxyaabaha qaarkood ay sheegayso aysan ahayn wax xaqiiq ku salaysan. Caydiid Dirir jawaabtiisa aan daawanno.
Wuxuu yidhi markab dawladi leedahay, Wasiir Fiqi. Markab dawladi leedahay oo sharci ah baa la qabsaday, markaasaa la yidhi waa qaniimo. Markabka horta hal shay baan idiin sheegayaa: markabka iyo diyaaraddu marka wax la saaro, hadday dad sidaan iyo hadday badeecad sidaanba, iyagoo waxa ay sidaan meelay ku qoran yihiin sidaan, waraaqa ay ku qoran yihiin sidaan, horta dekadda ama airportka ay joogaan kama baxaan. Markab shanta maalmood laga aamusnaa ee cidi sheegan weyday ee xeebta Bareeda 3 kilo 3 mayl u soo gaadhay biyaha ee labada maalmood taagnaa, oo aan la garanayn inuu hub dejiyey, oo aan la garanayn inuu argagixiso dejiyey, kuwa horle inuu dejiyey, oo Laasqoray xeebteeda 4 saacadood taagnaa, oo Shabaab deris la tahay 4 saacadood buu taagnaa, oo raadaalka soo dansaday, oo markuu biyahana soo galay aan odhanin cillad baa ay haysatay, waa waray aan odhanin yaa iisoo gurmadaay, oo sababtu meesha u taagnaa aan sheegin. Waryaa la yaqaano islaam nimanyo. War ma luuqadan af Soomaali ahayn baa lagu wada hadlayaa? War muxuu ka qabanayay meesha? War soon meel lagu dagaalamayo oo muxuu ahaaye xinjiri socoto waxa taagay 4 maalmood isagoo hubsida maxay tahay? Waxaan maqlaynay, waxaa la yidhi warqaddii ugu horreysay markay soo baxay dowladda federaalka ka timi, badeecad iyo hub buu wada sidaa. War ma badeecad iyo hub ganacsatee lahay waa la isku raraa? War dowladda Turkigu hadday hub raranayso waxay leedahay maraakiib muxuu ahaayey uu ku buufsan yahay midab u gaaro milatarigoodu leeyihiin oo ay hubka ku rartaan, ciidan ilaaliyay leedahay. War markab dushiisu iyo hoostiisuba buuxdo oo muxuu ahaaye 2 mayl xeebta usoo jirsaday oo 4 maalmood taagsan oo communicationkii iyo muxuu ahaaye transmitterkiisii dansaday oo aan adduunka cid la soo xidhiidhaysaa jirin, ciddii isagu danka leeyahay mooyaane. Cidduu danka leeyahay waa la hadlayaa, halkaasaan taagan iyo yimaaduu leeyahay. In la kala xishoodaa fiican. Hadday dowladu leedahay sharci dowladeed buu ku socon lahaa, waraaquu sidan lahaa. Biyaha caalamiga 12 12 nautical miles marka uu ka soo gudbayo wuxuu odhan lahaa biyihiinaan soo gelayaa Puntlandey, wuxuu odhan lahaa dhibaatadaas ay haysata caawimaan u baahanahay, wuxuu odhan lahaa dekedaan u baahanahay inaan kusoo xidho. Waa loo tegi lahaa, wax ciidan baa ka hortegi lahaa, soo xidhaa la odhan lahaa, wuxuu dhibaato qabaa lala xallin lahaa. Mase la socotaan dastuurka dowladda Puntland qodobkeeda 7aad inuu qeexayo xuduudda Puntland cirka iyo badda iyo dhulka intaba? Dowladda Puntland baa ka mas-uul ah 12 nautical miles biyaha badda iyadaa ka mas-uula. Economical zoneka 200 ee mile iyadaa mas-uulka ah. Dowlad sharcigeedu, dowlad maxaa lagu yahay? Dowlad waxay dowlad u tahay inta sharcigeedu ka fuli karo. Aadan Yabaal iyo ceelasha biyaha baa sharcigii dowladdu ka fuli waaya dowladda federaalkee, ma bareedu ka fulaya? Bilaa caleyk. Dadka qaar baan malaa qarniga aynu nool lahay noolayn. Dadka qaar baan mantiqa bini aadamku ku wada hadlo iyo sharciga uu ku xisaabtamo dadka qaar baan ku xisaabtamayn. Asxaabulkahfiga Xamar joogtaa markay soo toosaan baynu isla jaan qaadi doonaa.